Burundi muslimiin oo mujaahidiin gabdho Soomaalida qalanjoon u guurinay oo ogtay waxaan howlahaanu samaynay. Niman Burundi oo madmadow oo jalwada u eg oo Soomaaliya tago mujaahidiina, gabdho qalanjooyin Soomaliya oo laafyoonaan u meherinay. Yaa ku qaba? Mujaahid Burundi ay qaba. Maca salaama. Waxa naga maqan muxuu yahay? Dadka walaalaynay, isu keennay, idinku bal weydiiya. Waa yahay, nasal Allah salaam. Inta aan kaga baxna hadda. Wlmaqsuud alwaajibu bilwilaayati, qosolkaa la yareeyo, qosolkaa la yareeyo. Wlmaqsuud alwaajibu bilwilaaya islaaxu diin alkhalqi, uunka diinkiisa in la wanaajiyo wey. Alladii diinkaasoo mataa faatahum hadduu dhaafo, diin la-aan ku dhacdo, khasiruu khusraanan mubiina. Diin haddii la waayo iyo ku dhaqan islaam la waayo, waa khasaaro aan kakabasho lahayn oon laga soo kacaynin. Walam yanfachum, wax u tari mahayo, maa nacimuu bihi, waxay ku raaxaysteen fi dunya. Nolol kastoo adduunka aad hesho, diintaada hadduu dhaawac gaaro, waxba ku tari mayso, ila muslim baa tahay. Adduunka waa faani, waa ka tegaysa, aakhira loo socday. Aakhira maxaa kuu jira haddi diin kuma jirto? Taasi waa mid. Iyadoo sidaa tahay, haddana gacanta bidix waxaan ku qabanaynaa arrimaha adduunyada, waa ku qabanayna, laakiin awoodda u badan 80% bajetka iyo awoodda hawsha diin baan gelinaynaa, hawlaha diimeed, arrimaha diinta, hawlihii dowladda. Wasiirka arrimaha diinta sakaraad in yaroo sakaraad oo malageed galay oo wadaadaha meelaha xadreeya mushaar ka qaataan iyo haweenka laga meheriyo oo wax laga furo oo intaas. Hawlaha kaleo dhan hawlo adduunya wey. Wasiirka arrimaha diinta dowlad oo dhan baa diin ah. Annaga malihin wasiir arrin diimeed. Hada batil wa calmaaniyat mugallafa. Haddaad maqasho wasiirka arrimaha diinta, waa calmaaniya mugallafa, fii daakhiliha asumu naaqic, asumu zucaaf baa ku jira. Dowlad oo dhan baa dowlad diiniya, xukuuma diiniya, dowlat alculamaa weeye, waalcubaad waalmujaahidiin. Dhul xaaqaha iyo madaxweyne kulli arrin diineed baan ka rabnaa.